Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka fanka, anagoo kusoo qaadan doona qodobada ugu dambeeyay wararkii fanka Hindiya. Dhammaan shirkadaha ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad, daawadayaasha qiimaha badan. Kadib filimkii Lakshmi, Tushar Kapoor ayaa maalgelinaya mashruuciisa xiga. Sidaan wada ognahay, filimka Lakshmi ee Akshay Kumar ku xarakeeyey waxaa soo saare ka ah oo maalgeliyey Tushar Kapoor. Bishii November ee sanadkii hore 2020 waxaan aragnay sii deynta filimka Akshay Kumar ee Lakshmi, kaas oo laga daawado OTT-ga, khaasatan barta Disney Plus Hotstar. Tushar Kapoor oo qorka u saaran inuu ku dhawaaqo mashruuciisa soo socdo. Warbixinada ayaa sidoo kale sheegaya in Tushar Kapoor uu sidoo kale filimkan kasoo muuqan doono. Filimkan asaa maalgelinaya, jalaayaashan uu ka mid yahay. Warkan ayaa xaqiijiyey qof u dhow Tushar Kapoor. Qofkan ayaa u sheegay shabakada Bollywood Hungama, Tushar Kapoor wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa toddobaadyada soo socdo mashruuciisa uu maalgelinayo, sidoo kale oo jalaayaasha uu ka mid yahay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR filimkiisa NTR 30 lagu yeero, sidoo kale uu director ka yahay Koratala Siva, ayaa qarka u saaray inuu ku dhawaaqo atirisho caan ah oo Bollywoodka ka tirsan in ay filimkan la hogaamin doonto Junior NTR. Ilawareedyo ayaa sheegay in director Koratala Siva uu doonayo atirisho magac weyn leh oo Bollywoodka ka tirsan in mashruuciisa uu kusoo daro NTR 30. Directorkan wuxuu doonayaa in mid kamid ah atirishooyinkan mashruuciisa uu kusoo daro. Atirishooyinka uu doonayo waxaa kamid ah Kiara Advani, Alia Bhatt ama Shraddha Kapoor. Xitaa liiskan waxaa ku jirto Deepika Padukone. Actorkan Junior NTR wuxuu mashruuciisa ka shaqa bilaabi doonaa, waa filimka weli aan magac loo bixinin, laakiin hadda lagu yeeray NTR 30. Waxaa la filaya inuu bilaabo duubistiisa filimkan markuu soo dhameeyo mashruuciisa weyn ee Triple R uu director ka yahay SS Rajamouli. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ii muuqda waxaa ka mid ah kadib shalay marka lagu dhawaaqay Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom waqtiga la daawanayo, hadda waxaa si hordhac loo ogaaday Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi waqtiga rasmiga tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale Ranveer Singh filimkiisa 83 oo cricket ugu hadla isna waqtiga la daawan doono ayaa la ogaaday. Sidoo kale liiskan waxaa kamid ah John Abraham filimkiisa Satyameva Jayate 2, asna waqtiga rasmiga la daawan doono ayaa la ogaaday. Aan ku bilaabna marka hore Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyay in tiyaatarada saari doono taariikhda markay ku adkeysan tahay 27 Juulaay 2021, waana dabayaaqada bisha dambe. Wararka ayaa sidoo kale halkaas ku diraya in Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi, sidoo kale Ranveer Singh filimkiisa 83 iyo sidoo kale John Abraham filimkiisa Satyameva Jayate 2 in soo hordhac loo ogaaday waqtiga rasmiga ah la daawan doono. Report lagu daawacay E-Times ayaa lagu sheegay in 50% tiyaatarada dhankaas iyo Punjab government la furay. Sidoo kale ismaamulka Maharashtra ay xaruntooda tahay Mumbai, ayagana waxaa laga soo xigtay in 1da July oo bisha dambe in tiyaatarada albaabada loo furi doono. Sidaa daraaddeed waxaa si hordhaca loo ogaaday filmadan waaweyn haddaan ku dhawaaqan in waqtiga la daawan doono ayaa si hordhaca loo ogaaday. Marka hore aan ku bilaabno, daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham filimkiisa Satyameva Jayate 2 waxaa si rasmi ah loo ogaaday in la daawan doono filimkan taariikhda markay tahay 13-ka Agost 2021. Sidoo kale Akshay Kumar iyo Katrina Kaif filimkooda weyn ee lagu magacaabo Sooryavanshi asna waxaa tiyaatarada la saari doonaa bisha Oktoobar isla sanadkan 2021. Sidoo kale Ranveer Singh filimkiisa 83 oo uga hadlaya cricketka asna waxaa si hordhac loo ogaaday in la daawan doono filimkan bisha November ee dhamaadka sanadkan 2021. Si kastaba ha noqotay, daawadayaasha qiimaha badan, wararkan xaqiiqi ma ahan, laakiin waxaa si hordhac loo ogaaday filmadan waaweyn in waqtigaas tiyaatarada la saari doono. Waxaan sugnaaba waa in si rasmi ah loogu dhawaaqo in la daawan doono filmadan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ii muuqda waxaa ka mid ah mega star Salman Khan filimkiisa lagu magacaabo Bhaijaan oo marka hore la oran jiray Kabhi Eid Kabhi Diwali ayaa la ogaaday waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan. Filimkan waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala, halka uu director ka yahay Farhad Samji. Filimkan waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala, waana shirkadiisa oo waxaa maalgelinaysa lagu magacaabo Nadiadwala Creations. Filimkan marka hore magac waxaa loo bixiyo oo ahaa Kabhi Eid Kabhi Diwali, laakiin hadda waxaa loogu yeeraa Bhaijaan. Waxaa hogaamiye ka mega star Salman Khan. Sidoo kale Salman Khan filimkan waxaa kala soo muuqan doonaan Pooja Hegde, sidoo kale waxaa ku jira Sadiis Ayush Sharma, sidoo kale Zaheer Iqbal iyo Asim Riaz ay kala soo muuqan doonaan. Megastar Salman Khan filimkan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa markuu soo dhameeyo filimkiisa weyn Tiger 3 uu hadda duubis ku wado oo la daawan doono. Tiger 3 waxaa la daawan doonaa Ciidul Fitriga sanadka dambe 2022. Filimkan Bhaijaan asna waxaa la daawan doonaa Diwali 2022. Megastar Salman Khan wuxuu gacanta ku haystaa lix filim waaweyn uu rabo inuu daafaha Hindi iyo daafaha caalamka inuu ku qabsado ayuu rabaa. Filimadu gacanta ku haysta megastarkan waxaa kamid ah filimka Uu sanadkan bilowga isku xajeeyey ku xarakeeyey superstar Vijay, waana filimka lagu magacaabo Master. Asoo Hindi waxaa samayn doona megastar Salman Khan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.